Ilaahay dagaalada haynaga qabto, Ilaahay colaadaha haynaga qabto.
Horta beesha Habar Jeclo af labadeed bay qeelisa. Nabadey, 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 nabadey. Dhulbaanta wuxuu yidhi, Soomaalidu waxay ku maamaadaan nin qoyani biyo iskama dhowro. Caldhuux awoogay waxaan ka hayaa dagaal waan jeclaa xaaje aad dib uga aydaaye. Dhulbahanto waa idi baryeennaa, dagaal baanu ku jirnaa, Dhulbahanto waa idi baryeennaa, nabadaan ka shaqeyno. Waaya, hadda xaaladdu meeshii ka waran? Dabcan ciidankeennii baa jooga, ciidamadoodu ma qaadeen mise weli ciidankoodii iyo hub ururis bay ku jiraan?
Walaalow, horta ma kala foga ciidanku, iyo weliba ilaa saddex goobood baa laysku hor fadhiyaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta oo joogtaan daawadayaasha nagu xiran, halkani waa Mareegta Cabaas Madani, wakaaladda wararka Afnugaal Media, si toosa naga daawanaysaan. Waxaa khadka taleefonka inoogu jira oo aan rabnaa inaan ka wareysano dagaaladii maalintii dhow ka dhacay duleedka degmada Qorlugud, halkaasi oo ay foodos ku direen maleeshiyad beeleedyo beesha Habar Jeclaa iyo dadka deegaanka reer SSC Khaatumo. Waxaa khadka taleefonka ku jira Cabdifataax Cali Cawiil oo ah guddoomiyihii hore ee degmada Buuhoodle, in badanna kasoo shaqeeyey maamuladii kala duwanaa ee SSC Khaatumo, xoogaala dabcan goob joogana ah, goobtana ku sugnaa mar dhoweed oo uu tegey. Waxaan rabnaa inaan ka wareysano sida wax u dhaceen, sida dagaalku u dhacay, xaaladdu sida ay tahay waqtigan hadda aan idila hadlay, insha Allah. Guddoomiye, soo dhawow. Marka koowaad kusoo dhawow Cabaas Madani. Waxaad warbixin kooban naga siisaa bal sida dagaalku u dhacay, halka dagaalku ka dhacay, waxa uu ku bilowday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Cabas, waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba iyagana waan salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa dhowahay, aad iyo aadna runtii waa mahadsan tahay walaal. Alxamdulilah, agagaarkii dagaalku ka dhacay ayaan ku suganahay. Alxamdulilah, hadda xaaladdu waa nabadgelyo, waa kala degan tahay, wax dhiba oo haddee taaganna ma jiraan. Inkasta oo dee ciidamo ay maaragtay meel walba ku urursan yihiin, haddana xaaladdu hadda waa degan tahay saacaddan aan kula hadlayo. Dagaalku wuxuu ku bilowday, horta dagaalka waxaa bilaabay oo muddadanba waday oo daandaansi ka dhex waday beesha Dhulbahante iyo beesha Habar Jeclo, maamulka uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi, isaga oo u soo kaashaday xubno ka mid ah dowladdiisa, laguna yaqaan sheeqaaqada iyo dhibta ummadda Soomaaliyeed inay muddo badanna kusoo jireen kuna caanamaaleen. Xubnahaas oo ah afar xubnood iminka intaanu si fiican u ognahay. Cabaasow, sidaad u og tahay, waxaa ka jira gobolka Sool dagaal iminka ka socday 7 bilood madaxa la gelaya. Dagaalkaas oo maamulka Somaliland ilaa iyo hadda ay la qiila yihiin sida bulshada SSC iyo ciidamada kale ee Hiil Walaal ay isaga celiyeen ama isaga caabiyeen. Arrintaas markay dhinac kastaba ka galeen, waxay hadda bilaabeen in ciidamada saraakiishoodii la fadhiisiyo, saraakiil cusubna hadda la magacaabo, beesha xagga Dhulbahantaa ugu soo xigta oo ah beesha Habar Jeclana la abaabulo. Hawshan waxay ka dhacday, waxaa marka hore laga soo maleegay Hargeysa. Waxaa soo maleegay Muuse Biixi Cabdi, maamulka SLM. Wuxuu usoo wakiishay saddex xubnood intaan hadda xubno: Maxamed Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha ah, Saleebaan Gaal oo golaha guurtida, guddoomiyaha golaha guurtida ah, iyo Faysal Cabdi Bootaan oo hadda ninka ciidanka hogaaminaya ah. Saddexduba ay yihiin beesha Habar Jeclo. Laakiin sida dhabta ah saddexda nin ee hawshan hadda ka dambeeya waa Saleebaan Gaal, Maxamed Kaahin iyo ninka la yidhahda Faysal Cabdi Bootaan.
Waaya guddoomiye, waxaan rabaa inaad bal locationka ay ku taallo meesha lagu dagaalamayo, Qorlugud intay u jirto, magacayda, goobta hadda yaa jooga, halkaa warbixina kooban naga sii.
Horta Cabaasow, ciidankanu waa ciidan laba meelood bay kasoo dhaqaaqeen, majorityguna hal meel bay kasoo dhaqaaqeen. Ciidankan waxay kasoo dhaqaaqeen Caynaba, waxay soo mareen magaalada Qabri Huluul, tuulada Qabri Huluul la yidhaahdo. Sida aad og tahay baa beryahan abaabul baa waday la waday Faysal Cabdi Bootaan baa ciidankii lagu wareejiyey, nin Habar Jeclo Axmed Faaraxa. Wuxuu la shireeyey beelaha Habar Jeclo. Ciidankan hadda waxaa laga soo abaabulay magaalada Caynaba. Wuxuu soo maray tuulada Qabri Huluul. Wadada ka timaada Qabri Huluul, wadda waxaa jirta Hurfadhi iyo isku xidha Qabri Huluul. Waddadaas marka ay marayso halkan dagaalku ka dhacay iyana ay dhaafto, waxay u kala baydhaa laba meelood, Qabri Huluul iyo Qorlugud. Ciidankaas wuxuu ahaa ciidan mission watay oo la doonayay beelaha la isku dhufto. Markii dagaalka Laascaanood maaro kale laga waayey, magaalada la yidhaahdo Gocondhaale. Magaalada la yidhaahdo Gocondhaalena waxay u jirtaa 5 kilomitir. Magaalo kale oo la yidhaahdo Horyaal oo beesha Dhulbahanta leedahay waxay u jirtaa 5 kilomitir.
Way Qorlugud iyo meesha intay isu jiraan? Qorlugud iyo meesha dagaal ku dhacay?
Qorlugud iyo meesha hadda dagaalku ka dhacay waxay isu jiraan 18 kilomitir, waa magaalada ugu fog, laakiin waxaa uga dhow iyada tuulada Qabri Huluul baa uga dhow oo ilaa 16 kilomitir u jirta. Marka ciidankanu waa ciidan lasoo abaabulay, Qorlugud iyo Caynaba ka yimi, majoritiisu Caynaba ka yimi. Halkaa beesha Dhulbahante reeraha ugu baaleeya ayaa dagaal lagu bilaabay. Halkaas waddooyinku isugu yimaadaan meel ka sokaysay ayay ciidankii degeen, saddex baraagoodna way ka bilaabeen. Meesha ay baraagaha ka bilaabayaan.
Ciidanka baraagaha bilaabayana ma kuwii Habar Jeclaa?
Waa ciidanka Habar Jeclahaa. Ciidanka Habar Jeclo. Ciidankiina xagga hore ayay iska mariyeen, saddex baraagoodna halkaasay ka bilaabeen. Sida aan ognahay, beesha Habar Jeclo majoritigeedu hawsha way ka soo horjeedaa isku dhufashada labada beelood, laakiin waa hawl maamulku wato uu doonayo beelaha inuu isku dhufto, arrintuna saasay ku dhaca.
Waayahay, waaya guddoomiye, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaad warbixin kooban naga siisid goobteed ayaa jooga goobtii.
Goobtii waxaa jooga ciddii lahayd, Dhulbahantaa jooga. Waxaa weeye goobtu waa meel Dhulbahante, ciidankii Dhulbahantaa jooga.
Waayahay, khasaaraha ka dhashay dagaalkii maalintaasi?
Wallaahi walaalow, horta hal nin baa xagga shishe, hadda xaggan baan anu ka warrami karaa. Laba nin oo nin dhaawac fudud yahay ayaa xaggan khasaaruhu weeye. Xaggaasi waxaa la sheegayaa laba ninna waa la sheegayaa, laakiin anigu hal nin baan hubaa oo waxa weeye Arkay aan arkay, dhaawacayna way jiraan.
Oo dhimashaa?
Marka khasaaruhu maadaama ay beesha hadda hawshu dhex taalo, si badan dee war badan oo laga kala heli karaa ma jirto.
Waay, waxaa maqlay beesha Habar Jeclo way soo hadashay, go' ay tuurtay, nabad nabaday nabaday bay dheheen, nabaday nabaday. Arrintaa maxaa ka jira?
Soomaalida waxay tahay geel wiilkii hor joogaa lagu dilaa. Meesha waxaa degan beesha Dhulbahante iyo beesha Salomadow ayaa deriska ah. Maaday deris yihiin, waxaa jira dad Fays ninka la yidhaahdo Salabaangaal uu dabada ka wado oo xubno kooban ah oo hawshan wada. Way soo hadlna, waxay yidhaahdeen wax aanu shaqo ku leenahay maaha, waa wax maamulka Somaliland wato oo isku dhufasho ah, waana ka howlgelanaa. Inta naga soo gaadhay intaa wey.
Waaya, hadda xaaladdu meeshii ka waran? Dabcan ciidankeeni baa jooga, ciidamadoodu ma qaadeen mise weli ciidankoodii iyo hub ururis bay ku jiraan?
Walaalow, horta ma kala foga ciidanku, iyo weliba ilaa saddex goobood baa laysku hor fadhiyaa. Ciidankeennan Dhulbahante wuxuu joogaa goobihii uu isagu lahaa. Runtii dadkan Dhulbahante ee degan jiidaas dheerna waxay mar walba iyagu ilaalinayaan nabadda iyo xasiloonida. Xagga kalena way jiraan dad hawshaa wada, laakiin arrinta meesha ku jirtaa waa arrin maamul oo isku dhufashada dadka ah. Ciidanku waa iska diyaar, waa la aasay hawshii nimanka socday baa magaranaysaay, waa nimankaas waa tageen. Marka waxaan haddeerto uun waa ciidamadiina waa ishor joogaan, waana kala degan tahay xaaladuna ilaa.
Baaqaaga sii daa waay.
Intaas waa warbixinta. Inta kale, horta ummadda Soomaaliyeed waana isdishay ilaa iyo weligeedna waa isdili jirtay. Goobaha sidaad og tahay, Cabaasow, uu dagaaladu ka dhacayaan waa dhulka Dhulbahante. Soomaalina nin walba dhulkiisii ayuu maamushay oo magaranaysaa ka taliyaa. Waxa la isku dilaya haddeerta ee ciladu ka jirtaa waxa weeye Dhulka yaga annagaa leh nooga taga iyo idinka tegi mayna, annagaa idinku talinana. Horta marka hore qodobka dadka dhex yaallaa kaa weeye. Ka labaad ee kale ee laysku haya waxa weeye nimanka Isaaq Soomaaliya oo dhan bay ka go'een. Iyagoo Soomaali ka go'ayba waxay doonayaan dad Soomaaliyeed inay yidhaahdaan waa la go'nay. Dadna waxay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed baa naga, calankii Soomaaliyeed bay ku dagaalamayaan. Horta labada mabda ee taas laysku hayaa labadaa weeye. Qodobka aan markaa ugu dambaysiinaya waxa weeye waa qodob baaq ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa xoolana cayn baa loo iibsadaa, xaajana cidhib baa loo eegaa. Waxaan ugu baaqayaa beesha Habar Jeclo, inta wanaagga jecelo way jeceshahay. Waxa weeye Habar Jeclo waxaan ugu baaqayaa waxgaradkeeda, isimadeeda, cuqaasheeda, waxgaradkeeda hawsha maanta taaganna door bay ku leeyihiin. Daaraha la duminayo, dadka la duqaynayo, ciidamadoodii baa ka jira. Waxa weeye cidda hogaaminaysaa waa Habar Jeclo. Waxaan ugu baaqayaa beesha Habar Jeclo, Soomaaliya waa istaqaanaa. Waxa weeyaan in ay hawshaan ka waantoobaan ayaan aad iyo aad iyo aad u jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baa mahadsanta guddoomiye, aad baa mahadsanta guddoomiye. Waayahay, kaasi wuxuu ahaa guddoomiye Cabdifataax Cali Cawil oo u waramayey aniga iga warramayey isagoo ku sugan goobtii. Warbixin kooban baa idii hayaa daba. Ha iga tegina muuqaalkan, iga sii share gareeye, iga sii share gareeye, war iga sii share gareeye. Warar waan baa idii hayaa. Horta beesha Habar Jeclo af labadeed bay qeelisa: nabadey, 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 nabadey. Dhulbaanta wuxuu yidhi, Soomaalidu waxay ku maamaadaan nin qoyani biyo iskama dhowro. Caldhuux awoogay waxaan ka hayaa dagaal waan jeclaa, xaaje aad dib uga aydaaye. Allah u naxariiste. Dhulbahante isagu dagaal buu u diyaar garo, hubna waa haystaa maanta oo hubaysan yahay. Habar Jeclo awoodeydii hubkeedii maanta Gooja Caduu joogaa. Meeshaas inuu gubato oo qarxda annaga danbaaba noogu jirtay, laakiin reerka Habar Jecla ahaa go'ay tuureen. Nabadey, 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 Dhulbahanto waa idi baryaynaa, dagaal baanu ku jirnaa, Dhulbahanto waa idi baryaynaa, nabadaan ka shaqayno, fulaan fulaan. Dhulbahanta dagaalka inuu sii socdo dan baa ugu jirtay, laakiin de nimanka markay gacmaha taageen oo ay go'a tuureen oo dadku de waa isu abtiyo abtiyaalow ay simadii wacayaan. Annaga waxa weeye haddii Alla ku ron yahay shantaad farood cidaan kaa reebin sharci kaama reebaa layidhi. Waxaan idiin daaray doonaa dumarkoodii, qololkoodii, cabaadka iyo waxa ka baxaya. Waxaan kaloo warbixin idinka haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo odayaashiina, warbixin kooban baan idinka hayaa. Bal horta codka Habar Jeclo cabaadayso oo nabaday nabaday leh ila dhegeysta.
Duco, duco, Ilaahay inaga qabto, Ilaahay dagaalada ha inaga qabto, Ilaahay colaadaha ha inaga qabto. Waxa inagu soo duulaya Allah inaga ceshado, isaga awood leh. Allah inaga ceshado, Allah inaga ceshado. Adduunka raggeena yar ee halkaa jooga ee aan haysan, maxaan dhahaa, aadar dhoortay, aan tigni ka haysan ayay tignisa kusoo weerareen. Qorigii reer Ismaaciil waadana qaateen. Dee wixii dhintayna waa la ogyahay, weli laysma kala ogaa baan isleeyahay. Saaka oo dhan dad baanu garaacaynay, wax wixii xalay kasoo sokeeya ma hayno, wada moobaladiina waa xidhan yihiin. Annagana wayna gumaynayaan, iyaguna waa dhammaadeene. Ilaahayow naga cesho bas.
Waaya, Habar Jeclo maanta igu caqli wanaagsaneed, maanta igu caqli wanaagsaneed intay noolaayeen. Mar hadday maanta naxabadda Dhulbahante ay gacmaha ka taageen oo dhan, walaalayaalo waa idin baryaynaa, abtiyaalo waa idin baryaynaa, nabad baanu doonaynaa, nabad, nabad, nabad. Maxaa nabadda doonaya? Maxay tahay? Wiilashoodii baa qorli ku dhimanaya Gooja Cadde. Wiilka Suulamadow, wiilka Habar Jeclo Gooja Cadde ku dhimanaya, madfuuc dam ku odhanaya, oo maalin walba waxa weeye haddii Alla kuu rogaya dhimashadooda lasoo sheegaya. Waxaan idii hayaa daba xog badan. Muuse Biixi wuxuu la hadlay odayaasha Habar Jeclo. Hawshan Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin waa ku kala qaybsameen. Maxamed Kaahin iyo Salaamaan Gaal iyo Faysal Cabdi Bootaan waxay wadeen in dagaalku furimaha Dhulbahanto dhan uu ka bilowday iyo Isaaq, laakiin Muuse Biixi wuu waxbuu istusayo, wuxuu ciidanka ugu badan ee Gooja Cadde ku dhimanay waayo waa Habar Jeclo. Haddii Qorlugud iyo Caynaba xabadi ka bilaabato oo dagaalku furimaha ku faafo, wiilka Habar Jecle fadhiya meesha la yidhaahdo Gooja Cadde ma fadhiyayo. Hooyadii aabihii buu difaacaya, walaaladii iyo caruurtiisa buu difaacaya. Si uu taa uga baaqsato, lacag buu bixiyey, odayaashii buu la hadlay. Khilaaf baan dhexdooda soo dhex galay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi. Khilaafkaasna waxa weeye Warnimayo meesha nugu jibin dagaalkaasi Dhulbahanta iyo Harti buu doon ugu jiraa inuu furimaha ka bilowdo. Horena Dhulbahanta waa uu sheegay, war meelaha waxa xuduudda dagaalku inuu gaadho wey, waa in maryo dhiiga la kala furto wey, waa in dagaalku faafo wey. Waxaan maqlayaa Muuse Biixi af labad buu qeyliyey, odayaasha Habar Jeclo u yeedhay, Saleebaan Gaal buu yeedhay. War sida iga daayay buy, war miyaad fashilinaysaan? War nacla idinkuma yaala qarankii barida weynay waxaa difaacaya waa idinkee, Isaaq kalena ma haye, Garxajisna halkan oo kale marna waad ogtihiine. Ilma adeeryaalo, dagaalka iga joojiye. Dhulbaanta waxaan leeyahay iyo Hartiba, innaga maalin kasta ma kubadda laynoo dhigayaa? Bahashi kubadda inuu mayna inagu salaxaynba, mayna inagu kubadda laadaynba. Tale haddii la doonayo, horena waa idinkula taliyey, dagaalku waa inuu faafo wey, waa in la maalin waxay la soo hadlay kuwa idiin sheegeeyey gaas dhagolayaasha baa la soo hadlay. Waxay dhaheen Cabaaso meelaan doonin Roome nagu helay. Maantayba taayadii noqotayba gaas dhagolayaashu dagaalada waxa waa khamkhamkaas waabay ka helaanba. Wiilasha fasaxa, war garaadow, war cuqaaley, war waxgarodow, war hartiyow, war gaas dhagolayaasha hala fasaxo si dagaalku u faafo. Waxaan war bixinayda ka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud barida dhulku dhuftay. Hadalkii garaadka guud ee Garaad Jaamac Xafidullaahi, Garaad Jaamac Garaad Cali baa barida dhulka ugu dhuftay. Waa tuu garaadka Nairobi ka hadlay, waa tuu wax badan la beekaaminayay. Hal mar sidii waxa weeye haddii la kuraya fulkaana uu qarxay garaadku, xogtay xaqiiqadana sheegay, cunuqabataynteena kasoo horjeedaana uu sheegay. Muxuu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud? Markiiba odayaashii waxa weeye haddii la kuriyo, inkastoo lagu yidhi ninkii Cali Jabarti Raxaweyn uu ka haray, Hargeysu diyaaradu saaray, Muuse Bixi sawir la soo gala si aan beesha caalamka ugu gudbiyo in waxa wada hadal iyo waawaana socoto. Jaw markiiba uu ka war helay, markiiba uu ku Hargeysa tagay, uu ku Muuse Bixi waxa weeye isla soo sawiray. Beesha caalamka o dhan baa hadda hawsha soo faragelisay. Waxaa li Xasanow munaafiq baa tahay, Xasan munaafiq laguma aamini karo dadka Soomaaliyeed haddii aadan u cadaalad sameynayn. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya baa la wareegaya hawsha SSC Khaatumo, hawsha SSC Khaatumo la wareegaya. Munaafaqad 6 bilood 7 bilood dagaalka socdaa, weli kamaada hadlin, annagaaba kaaga lax jeclo badan. Maalin dhow Xasan Sheekh Maxamuud wuu tegi doonaa xarunta Qaramada Midoobey buu tegi doonaa na dhowaan sida lay sheegay. Xisaab baana ka dambeyn doonta, waxaana lagu khasbi doonaa gabolfaloodada Muuse Bixi geystay haddaanu qalinka ku duugin, haddaanu fasixin waraaqaha xafiiskiisa yaala, in Qaramada Midoobey iyo caalamku ay tallaabo ka qaadi doonaan. Tallaabo waxaan rabaa inaan u sheego tolkay Harti, Xasan Baraf, Xasan Buste, maalintaynu nimanka Goojacade ka saarno oo dhulkeena xoreysano, isagaa ina baryi doono, isagaa garkeena qaban doono. Muuse Biixi, Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Gelle, saddexdaa ninba waxay ku wada socdaan xasuuqa dadkeenay ku wada socdaan. Ha caalamka iyo adduunkuna qolada adkaatay la shaqeysaa. Walaalayaal, waxaan tala idin siinayaa, nabadeennu iyo wanaageennu iyo guusheennu qori caaradii bay ku jirtaa. Inaan wada hadal aan la sugin, inaan beel caalam la sugin, inaan Xasan iyo cid kale aan la sugin, dagaalka la fasaxo, ciidanka la fasaxo. Weliba caawa markii ugu dambeeyaan amar bixiyo weye, ciidanka ha la fasaxo oo wiilasha ha la fasaxo oo gaas dhagolayaasha shaqadooda ha loo fasaxo oo wiilasha jamaahiirta shaqadooda ha loo fasaxo, oo dagaalku waa inuu deg deg 48 saac soo socdo dagaalku inuu bilowdo wey, waa inuu bilowdo. Wixii intaa ka dambeeya ma isdaawan karno idoor, waana la iskula xisaabtami doonaa, ilaa saraakiil ilaa garaado, xisaab baa ka dambeyn doonta. Intaasaan iyagana fariin u diraya insha Allahu tacaala. Khayr badan baa idin rajeynaya.